Maamulka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta war cusub ka soo saaray khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka ka socda gudaha magaaladaasi, kaasi oo qaatay 24 maalmood oo xiriira. Maayarka magaalada Laascaanood Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil oo ka hadlay khasaaraha guud ayaa shaaca ka qaaday in dhimashada iyo dhaawaca haatan uu aad u sii kordhay. Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil ayaa xaqiijiyey in dhimashada haatan ay maraysa ilaa 210 qof, kuwaasi oo u badan dad shacab ah, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 680 ruux oo kale. Waxaa kale uu xusay in dagaalka weli uu ka socdo halkaasi ayna ku barakaceen ilaa dad ka badan 5000 oo qof kuna noolaa gudaha magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dagaaladan ay ku burbureen ilaa 755 guri oo ay lahaayeen dad rayid ah kadib markii maamulka Somaliland duqeymo aad u xooggan uu ku garaacay gudaha magaaladaas. Duqa Laascaanood ayaa sidoo kale sheegay in xadgudub xooggan ay Somaliland ka geysatay gudaha magaalada Laascaanood, isla markaana madaafiic aad u culus oo aan loo meeldayin ay ku burburisay xarumaha muhiimka ah ee adeegyada bulshada, sidoo kale guryaha shacabka ee isaga barakacay halkaasi. Dhanka kale, dagaalka ayaa weli socda, waxaana is hor fadhiya ciidamada labada dhinac ee dagaalamay ee Somaliland iyo dadka deegaanka, taasi oo uga sii daraysa xaaladda adag ee ka taagan Laascaanood. Inta uu dagaalku ka socdo waxaa ciidamada Somaliland laga qabsaday dhul ballaaran, waxaana dib ay uga baxeen aagaggii ay horey uga dagaalamayeen ee Laascaanood ee Tukaraq. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto arrinta Laascaanood, maadaama aysan labada dhinac aysan weli sameyn wax tanaasul ah. Si kastaba, waxaa soo taraya baaqyada caalamiga ah ee loo dirayo Somaliland iyo dadka deegaanka si loo qaboojiyo xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood oo dad badan saameyn dagaalkaasi ay u geysatay.